Kulan iyo isarag habboon, saaxiibayaal. Waa maalinimo Talaada, 8-da bisha 8aad 2023-ka. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo burburiyey gaadiida qaraxyo ku diyaarinayeen Al-Shabaab, xilli howlgallo ay ka socdaan deegaanada dhaca xuduuda ay iska galaan gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo weliba gobolka Hiiraan. Sidoo kalena ciidamada ayaa isku fidiyey dhulka hawdka ah ee bariga gobolka Mudug iyo koonfurta gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo kormeeray garoonka cusub ee diyaaradaha ee degmada Cadale oo dhismihiisu uu meel gabagaba uu marayo, iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan xasaasi ah la yeeshay safiirka ahna safiirka ku-xigeenka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Mudane Shane Dixon, oo ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaas a maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan howlgallo culus iyo weliba duqeymo maanta ka dhacay gobolka Hiiraan oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Howlgalkani oo ahay mid qorshaysan islamarkaana ay qaadeen ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaana waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaya deegaanka Muqayle oo hoostaga magaalada Buulobarde. Warka ka soo baxay dowladda ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in halkaasi lagu burburiyey ilaa iyo afar baabuur oo qaraxyo lagu xiray. Sidoo kalena dowladda ayaa shaaca waxa ay ka qaaday in meeshaasi lagu laayay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, balse aanan weli la shaacin intay leegtahay tiradooda. Waxaa kaloona qoraalka lagu sheegay in dowladdu ay dib ay ka bixi doonto faahfaahin dheeraada oo ku aadan weerarkaasi lagu beegsaday ururka Al-Shabaab. Dhanka kalena howlgallo culus ayaa waxa ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka deegaanada gobolka Galgaduud, Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Ciidamadani huwanta ayaana wararku waxay sheegayaan in dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay ka wadaan xuduudaasi, kuwaasi oo la doonayo in Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada ay kaga harsan yihiin goboladaasi. Dhanka kalena ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay maanta howlgallo ay ka wadaan iyo weliba dhaqdhaqaaqiya ciidan, ayna sidoo kale ay isku fidiyeen deegaano dhaca gobolka Mudug iyo weliba koonfurta gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta waxay kormeer ay ku tageen garoonka diyaaradaha ee degmada Cadale oo dhismihiisu meel gabagaba ah oo marayo. Booqashadani ee lagu kurgelayay dhismaha garoonkani ayaana waxaa qeyb ka ahaa wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, saraakiil iyo mas-uuliin kale. Waxaana shirkadda gacanta ku haysa dhismahani garoonka diyaaradaha ay ka warbixisay marxaladaha uu soo maray iyo xilliga la doonayo in lasoo afjaro dhismaha garoonkani. Madaxweynaha ayaana tilmaamay in garoonkani diyaaradeed oo muhiim gaar ah uu ugu fadhiyo bulshada ku nool deegaanadani, isagoona ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida si gobolka uu gaaro horumar waara. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana waxa uu kula kulmay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Mudane Shane Dixon, oo arrimo xasaasi ay ka wada hadleen. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo safiir ku-xigeenka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo ay isla soo qaadeen xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaana dowladda Maraykanka waxa uga mahad celiyey taageeridda ay la garab taagan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana dhanka horumarinta amniga iyo weliba la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaana hoosta waxa uu ka xariiqay sida ay uga go-an tahay xukuumadda dan qaran dadaalada ku qotoma ciribtirka ururka Al-Shabaab iyo guud ahaanba in dalka laga sifeeyo muddo gaaban. Daawadayaal, intaan ayaan kusoo afmarina qodobadii koobnay oo aan ku eegeynay wararkeena. Intaan kuwan kuwa laceyna dib ugu kalmi doono, sida iyo nabadgelyo.